Waa inaan soo dhaweeya una mahad celiyo Gudoomiye Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa oo aan maanta Wasaaradda Qorsheynta shir aan ku qabanay. Tiimka SODMA uu hogaaminayo Commissioner Maxamuud Macalin ee guddoomiyaha ah, waxaan aada ugu mahad celinayaa dadaalka iyo shaqada ay ugu jiraan xaaladda weyn ee dalkeena maalahan iyo isbuucyadan iyo bilahanba ka jirta oo ah arrimaha abaaraha. SODMA, sidaa la socotaan, howlaha abaaraha iyo howlaha degdega ah iyo arrimaha disasterska iyo waxoo dhan dadkii koo u gurmanayay oo ay nafta dadkeena si loo badbaadiyo u taagnay hay-addii howshaas shaqadeed ay ahayd waaye. Dalka Soomaaliya, maadaama xiliyadii roobabkii loogu talagalay hoos u dhac xoog leh iyo yaraan ay ku timid, haddana waktiga aan ku jirno sanadka xilligii ugu dambeeyey ee lagu jiro deerta ahaa, kan soo socoto jiilaalka oo January ilaa iyo February iyo Marchna oo aan waxba la rajeynaynin, culeysyo abaareed oo xoog leh ayaa gobollo badan oo Soomaaliya ka jira, oo Somaliland iyo North Eastiga ilaa iyo dhulkaasoo dhan qayb ka mid ah, qaybo badan oo ka mid ah Puntland ilaa iyo goboladan Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah. Dhibaato badan baa waxay ka jirtaa xoolihii iyo dadkiiba, xoolo badan oo dhimanayo, caafimaad darro u dhimanayo, biyolaan u dhimanayo, dadkii oo ayaga naftooda soo ma taqaannaa soo saameyntii abaarta aad ay u saameysay. Arrimahaas oo dhan u diyaargarow xoog leh u baahan tahay. Kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada ama raf fiican oo xoogan oo dee wax loogu qabanayo dadkaas si deg deg ah, oo dee bilihii la soo dhaafayna dagaalkan markasta waa socoyey, oo la amray dowladda qaybaheeda kala duwan in la wada shaqeeyo sidii dadkaas loogu gurmi lahaa, oo dadka biyo loo heli lahay, oo cunto yare cunto loo heli lahay, oo dadka qaarkood deegaanada ka soo qaxay meelahay imaadeen iyo sidii loogu gurmudi lahaa. Marka xukuumadda Dan Qaran, ayadoo amarkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba annagoo fulinayno, ayaan shirkan maanta iyo shirar kaloo ka mid ah waxaan ka shaqaynaynay sidii loo organize gareyn lahaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda, iyo sidoo kaleento in roolkii wasaaradda qorsheynta ahayd inay hay-adihii partnerska ahaa, hay-adihii UN-ka ahaa, si ay ugu qeyb ugu noqdaan gurmadkan oo aan dadkeena Soomaaliyeed lagu gaarayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysana shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, shacabka Soomaaliyeed qurbaha ku nool, culummada, qof kasta in loo istaago dadka dhibaato badan oo xagga abaaraha ah oo aan la dhayalsan karin ayaa soo food saartay. Insha Allah in loo istaago, dowladdana markasta 100% mas-uuliyaddeeda waa qaadanaysaa. Shacabkana waxaan rabnaa qof kastaba mas-uuliyaddaas inuu qayb ka qaato. Inaan innaga isku gurmano ayaa waxay ka xoog badan tahay inaan hay-ado iyo dad kaleento aan sugno. Soo marka mas-uuliyaddaas oo wadaniyeedna aan qaadano, dowladdana markasta hoggaankeeda inaan qaadano oo aan dadkeena meel kastay joogaan tabarteenna anagoo ku xisaabtamayna inaan gaarnaan rabnaa. Culummada khaasatan waxaan kula talinayaa culummada sharafta leh, masaajidaha iyo meelaha ay joogaan dadkana ha ku wacyigeliyaano, hana loo diyaar garoobo. Waa inaynan suuro gelin xoolihii iyo hantidii iyo dadkaba inaan ka badbaadsanno muddadan hadda oo culeysadaas ay jirto. Mar kastoo arrimahan jirto dadka Soomaaliyeed uu istaagi jiray, in loo diyaar garoobo aan rabnaa. Annaga ka wasaarad qorsheyn ahaan wixii qorshe iyo abaabul iyo mobilizationkii, resourceski wixii la haysto iyo hay-adaha nala shaqeeya intaba, annaga iyo hay-adda SODMAba aadan ugu wada shaqeyn doonaa insha Allah. Guddoomiye, aada mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.